Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena. Waxaan rajeynaa idinkoo dhan ina caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Maasha Allah, waxaan kasoo baxnay bishii Ramadaan, shahru Ramadaan, shahru Qur'aan, bil mubaarakaysan baan kasoo baxnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa anagoo dhanba cibaadadeena iyo soonkeena iyo salaadaheena iyo ducooyinkeena oo dhan inuu Ilaahay naga aqbalo, insha Allah. Maanta waxaan rabay in aan idiin soo sheega qiso yar oo maasha Allah horta aad aan mucjiso ahaan ugu arkay, aana isdahaya insha Allah dadweynaha u sheeg oo anagoo dhanna inaa kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhiga, insha Allah. Qisadan horta ninkii ku saabsan tahay waa qof shiikh ah oo aan aqaano oo hadda ka horba aan arkay, laakiin ma wax magac ah iyo waxaasoo dhan maanta maraba inaan sheega, insha Allah. Un waa qiso aan isdahaya inaan ka wada faa'iidaysano. Muhiimadda ma aha dadka inaan garano, muhiimadda waxaa waaye sheekada iyo wixii ku saabsan tahay inaan ka faa'iidaysano, insha Allah. Marka sheekadan qofka ii sheegaayo ama qofka inoo sheegaayo waa abti, abtigayga qof ah waaye. Qofkan oo uu sheekada ku saabsan yahayna waa qof saaxiibkiisa ahaa. Waagii aan ku jirnay waqtigii koronada, waqtiyaashaas waqti ka mid ah baa ninka shiikha ah waxaa lagu soo sheegay kansarka, cudurka ah, cudurka kansarka. Nanka markii lagu soo sheegay, marka haddii anagoo dhan waan aqaanaa, markii maaragtay nala dhaho waa jiran tihiin, isbitaalaheenaan aadnaa, daawaan raadsanaa, wixii daawooyin lagu sameynaya, wixii isbitaal ahaa buu soo maray. Muddo markay ku wadeen un, dhakhaatiirtii markii u dambeysay waxay dhaheen: "Hadda kansarkaada wuxuu gaaray heer horta oo wax daawo ah ama waxaan kugu caawin karna anaga ma jirto. Heer waxaad gaartay maaragtay dhimasho isku diyaari, gurigaadi orta iska aad." Muddo adi waxay siiyeen ilaa 4 bilood ah. Waxay dhaheen: "Adi muddo ilaa 4 bilood baa noolaanaysaa, kadibna waad iska dhiban doontaa, anagana waxaan kugu caawin hadeertaan ma garan karno, marka soco, guriga iska aad." Waqtigii iisaan dhahaayeen oo ininka saas ku dhahaayeen, waxaa laga soo wareegay hadda adi sanad iyo bar iyo ka badan baa laga soo wareegay. Marka abti markuu qisadan hadda noo sheegaayo waa sanadkii lasoo dhammaaday, sanadkii hadda soo dhammaaday, adi bishii 12aad waa maruu wadankii u laabtay abti. Waagaas uu kasoo maqnaa wadanka, wadankii buu u laabtay. Wuxuu dhahay marka shiikhii baan aaday oo booqashaan u aaday shiikhii, ilaan waa qof jirnaayo, muddo soo jirnaayo, kansar lagu soo sheegay. Marka shiikhii baan aaday uu dhahay. Horta waan waraysto, waxaan dhahay: "Iga waran marka xaaladaada, kansarkii iyo wixii iga waran." Shiikhii wuxuu dhahay marka un hadda baaritaan bay igu sameeyeen oo dhowrkii biloodba baaritaan bay sameeyaan oo maaragtay kansarkaada la fiirinaayo. Marka wuxuu dhahay hadda baaritaankii u dambeeyey oo aan soo maray horta waxaa lay dhahay jirkaadii dhanba clear buu ka yahay oo kansar dhan kuma jiro jirkaada. Qofkaana yaa waay? Waa qofkii iyo markii koowaad ay ku dhaheen muddo 4 bilood baad haysataa, ay 4 bilood u qabteen, waana muddo laga soo wareegay adi sanadii bar ka badan muddo laga soo wareegay bisaas ku dhaheen. Ninkii marka gurigii waa tii uu iska aaday, gurigiisuu iska joogay. Marka abti markuu waraysto wuxuu dhahay: "Ka warna hadda horta xaaladaadii caafimaadkaada?" "Alxamdulilah," buu yidhi, "anigu waan fiicanahay, alxamdulilah." Tan horta waa wuxuu Ilaahay qofkii bini aadamka ugu talagalay, moogtahay. Marka laakiin abti wuxuu dhahay qiso cajaa'ib ah buu iga sheekeeyey ninkii. Horta midda kuwaad wuxuu dhahay waa kansarkii wixii dhaheen jirkaada kuma jiro oo waa ka maqan yahay. Markii baaritaankii u dambeysay imarsiiyeen, wuxuu dhahay hadda dhow baaritaan imarsiiyeen, waxay dhaheen jirkaadi meel kastaba clear waaye, kansar dhan kuma jiro. Sax. Marka taas ka soko wuxuu dhahay horta qisaan kaa sheekeynayaa, riyo oo aan ku riyooday dhowr isbuuc ka hor. Marka markuu sheekadan u sheegaya abti, 3 wiig ka hor buu riyada ku riyooday ninka. Wuxuu dhahay maalimaha maalin ka mid ah habeene anoo jiifo baa waxaan ku riyooday, buu yidhi, naag ayadoo dhan kor ilaa hoos dadan ahaan, waa xijaabaysan tahay, kor ilaa hoos waa wada xijaabaysan tahay naagta, meel jirkeeda ka mid ah oo muuqado kuma jiro. Marka ninkii baa wuxuu dhahooyaa, markaan arkin waxaa isdhahoyaa: "Maasha Allah, qoftaan, maasha Allah, qof maaragtay taqwo badan oo qof Ilaahay ka cabsoonayso, isxifdinayso waaye, maasha Allah." Marka intii wuxuu dhahay anoo intii ku fakaraayo oo aan la yaabnaa maasha Allahda aan dhahayo maasha Allah, qoftaan waa qof Ilaahay ka cabsoonayso, baa sida qof maaragtay lagu shiday markii fooxa oo kaleeto shid, markii aad shidid unsigoo kaleeto, siduu haf carafta kugu soo dhahoo kaleeto buu wuxuu yidhi dhinaceedi baa udgoon waxaa igaga soo dhahay miski ah baa haf igaga soo dhahay, buu yidhi, oo garka iyo wejigii intaas iga qabsaday. Wuxuu dhahay caraftii badnaanteeda intii badneed waan ku kacay, buu dhahay, hurdadii baan ka kacay ahaan caraftii darteeda, caraftii aad bay u badneed, buu yidhi, hurdadii aan ka kacay.
Marka qisada meeshuu ninka kala yaab wuxuu ahaa, wuxuu dhahay, hurdadii markaan ka kacay, intii aan isdhahaya maaragtay waxaas waa wax riyay aheedoo waad ka soo kacday, wuxuu dhahay caraftii weli waa daba socotaa, miskigii, caraftii udgoonkii ahaa weli garkaygi waa ku jiraa oo waa daba socdaa. Wuxuu dhahay wixii waan la yaabay, waxaan isdhahay ma adiga baa? Wuxuu dhahay naagtaydaan aaday, waxaan dhahay fiiri bal horta maxaa iga soo carfaayo? Markaasii tiri miskigan kaa carfaayo xaggee ka keentay? Wixii riyadii buu uga sheekeeyey, qisadii buu uga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay muddo adiga waagaas habeenkaasuu riyooday ama maalintaas buu sheekadaas ku riyooday, caraftii weli maaragtay garkiisii waa kasoo carfaysay buu yiri. Marka abti wuxuu dhahay markaan uu aniga sheekada ii sheegaayo 3 isbuuc baa riyadii laga soo wareegay. Markaasuu ninkii wuxuu dhahay, wuxuu yidhi kaale hadda garkaygii urso. Wuxuu dhahay garkiisaan ursaday, miskigii weli waa ka uraayaa, caraftii weli aniiba xataa haf igu dhahdo waaba la yaaba caraftii. Markaas wuxuu dhahay waxaan dhahay war Ilaahay ka cabsoo, ma shaamba ama kareen ama wax miski ku jiraan maad isticmaashaa? Wallaahi ma isticmaaline, riyadii maalintii aan ku riyooday caraftii iga soo raacday, dadka dhan hadda markaan u sheego ama aan tuso caraftii weli waa ka carfaysaa buu yiri abti. Marka sheekadan abti ma ogtahay asaga laftirkiisa uula yaabay, ilaan waa qiso cajiib ah, qof riyooday oo riyadii markuu kasoo kacay caraftii weli udgoontii la socoto. Marka markaas wuxuu dhahay sheekadii waan la yaabay, ilaa ninka intaan sheekeysanaynay, intaan sheekaysanayno o dhan horta ninka wuxuu ka hadlayaa maaragtay adduunkan iyo inuu adduunka waxsan ahayn oo aakhiro iyo waxaasuu ka hadlaaya buu yiri, oo ahaan Ilaahay ka cabsi iyo. Wuxuu dhahay caraftii weli haf bay ugu dhahaysaa intaan la sheekaysanaya ninka. Marka markaas wuxuu dhahay waxaan weydiiyey laba su-aal baan weydiiyey horta. Midda koowaadaan weydiiyey, wuxuu dhahay waxaan dhahay qisadan horta ma igaga sheekeyn kartaa waxa aad samaysay ahaan, maxaad samaysay oo maaragtay ilaa inta kusoo gaarsiisay? Midda labaadna dadka ma u sheegi karaa sheekadan si ahaan iyo dadka maaragtay aana wax ugaga qaadano oo dadka bini aadamka niyadoodana maaragtay uu insha Allah iimaankoodana u ziyaadiyo insha Allah. Marka shiikhii waa waaye buu dhahay wixii xag Alle ah dadka u sheeg sheekada. Wuxuu dhahay aniga waagii la isoo dhahay 4 bilood baad leedahay oo waad dhiman rabtaa, ilan dhakhaatiirtii markii ku dhaheen waa dhimanaysaa, waa adi Ilaahay ka sokow qof kaleeta aadi kartid ma jirto, wixii daawo ah waad soo martay, wixii maaragtay kastoo baaritaan wax kastoo la samayn lahaa waad soo martay, waad weysay. Waxay ku dhaheen gurigaadi aad, waad dhimanaysaa, dhimasho u diyaar garoow. Wuxuu dhahay ani waagaas gurigiyaana iska imaaday, kitaabkaygan u jeestay buu yidhi. Maalintaas ilaa hadeertaan aan joogno buu wuxuu yidhi waxaan akhriyaa maalin kasta, daa'im waxaan ka dhigday inaan akhrisado Suuratulbaqara iyo Suuratulcimraan, Suuratulbaqara iyo Suuratulcimraan. Muddadii markii laga soo wareegay wuxuu dhahay hadda markii la dhahay xataa kansarkii uu kaa dhammaaday oo wax kansar ah ma qabtid, taas horta waa daawo Ilaahay keenay. Ilaahayna Qur-aankiis waa noogugu sheegay inuu Qur-aanka daawo unoo yahay. Marka wuxuu dhahay laakiin haddadan haddii xataa la dhahay kansarkii uu kaa dhammaaday, maraba inaa joojiyo, waan wadanayaa Baqaradayda iyo Cimraankeena iyo Suuratulcimraan insha Allah. Marka qisadan markuu ka sheekeynaya ninkii wuxuu dhahay ma ogtahay horta insha Allah maalinta yoomulqiyaama qofkii Qur-aankii akhrisan jiray, Qur-aanka wuxuu usoo istaagayaa dadka inuu maaragtay Ilaahay hortooda ugu doodo. Qofkii Qur-aanka akrinayay, Qur-aankaas baa wuxuu noqonayaa shaafici buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa maaragtay intercessor waxay dhahaan, af Soomaaligii baa iga kala maqan, iga raali noqda. Marka wuxuu yidhi Qur-aankan waxa hogaaminaya maxaa waaye? Waa Suuratulbaqara iyo Suuratulcimraan. Mida kaleeto uu dhahayna waxay ahayd Nabiga sal Allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi qofka markuu akhrinayo Suuratulbaqara, Ilaahay baa wuxuu usoo diraa malaa'ig oo ku firdhinayso miskiga, carafta udgoonta ku firdhinayso ahaan barakada ay leedahay suuradaas, barakada ay Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay. Marka qisadan waxaan rabay inaan idinkaga soo sheekeeyo ma aha maaragtay in aan u qaadano sheeko ahaan, laakiin in wax kasta oo aan maaragtay caafimaad ahaan maanta aan ka jiranahay amana iskugu ognahay, in midda koowaad horta daawooyinkeena aan wadano, yes, laakiin Ilaahay Qur-aankiisa in aan niyadda gashano inuu daawo unoo noqonayo, aana insha Allah daawo ahaan u qaadano oo daawo aan ka raadisano insha Allah. Waxaa rajaynaa muuqaalkan inuu anagoo dhan wax inoo taro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.